Suna ay ahayd sidii heshiis buuxa oo dhammaystiran ay si wadajira uga gaari lahaayeen wadamada Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka qabsoomay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Muddadii shirkaasi u socday waxaa lagu darsay sidii layskula meeldhigi lahaa arrimaha muhiimka u ah labada dhinac, kaasoo ay ugu weyneyd sii xoojinta cilaaqaadka labada wadan, ka wada shaqaynta iyo horumarinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo sidii dowladda Itoobiya ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd samaynta wadooyinka kala duwan ee Somaliland, iyo sidii ay dowladda Itoobiya u keeni lahayd Somaliland tamarta korontada, iyo weliba arrimo kale oo muhiima oo lagu heshiiyey. Markii shirkaasi dhammaaday waxaa labada dal u kala seexay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, Mudane Maxamed Biixi Yunis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadalka ku horreeyay ayaa sharaxay waxyaabaha lagu heshiiyey.
Waxyaabaha ugu waaweyn maanta aada uga wada hadlan waxaa ka mid ah sidii dowladda Somaliland iyo dekedeeda Berbera ay Itoobiya u isticmaali lahayd. Itoobiya ay ku nool yihiin 90 malyuun oo dad, una baahan dekado fara badan. Waxay tixgelinayaan ay aada u doonayaan dekada Berbera iyo dekado kaleba inay nala eegaan. Waxay arkaan shacbiga Itoobiya inuu ballaaran yahay, ayna u baahan yihiin dekado fara badan oo howlahooda looga soo dejiyo. Waxaan ka wada hadalnay sidii jidka layidhahda, waxay dhahdaa Berbera Corridor, oo World Bank iyo European Unionku ay iminka studygeedii ugu dambeeyey sameeyeen, sidii loo dhisi lahaa. Waxaa kaloon aada uga wada hadalnay waxa weeye laydhka, waayo laydhkeennu waa qaali. Laydhka iminka Itoobiyana aad buu jaban yahay. Itoobiya waa la socota inay Jabuuti geysay, iminkana Togwajaaluu joogaa. Sidii laydhkaa jaban ee maanta Togwajaale jooga Somaliland loogu keeni lahaa, taasoo inoo asmixi karta inuu waddanku horumar xoog la gaaro, ama ha noqoto xagga industrieska ama dee waxyaabaha faraadana u baahan laydh in lagaga shaqaysiiyo, waayo waxaanu filanaa laydhka oo jaban inuu horumarka barhkii yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Itoobiya, Master Sufiyaan Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay qodobada lagu heshiiyey.
Said we just signed the memorandum of understanding to cooperate on the area of infrastructure integration and the trade and the investments. We also agreed to establish a technical team to work on the
Waxaanu ku heshiinay labadayada dhinac in laga wada shaqeeya arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, sida isticmaalka dekada Berbera, dibudhiska wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, isticmaalka haamaha shidaalka ee Berbera si dhaqaale xoogan uga soo gala Somaliland. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada, dimuquraadiyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna waxa uu sheegay faa'iidada uu shirkaasi lahaa.
Saad la socotaan, waftigu wafti aad culus buu ahaa, waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee Itoobiya inooga yimaada intii dowladda Somaliland ay jirtay. Wafdi intaa leeg oo intaasoo wasiir iyo intaasoo mas'uul ka kooban, farxad weyn bay runtii noo tahay. Si wanaagsan oo isafgarada ayuu noogu dhammaaday. Waxaananu kala saxeexanay isfaham guud oo siday labada dal u wada shaqaynayaan iyo meelaha iska kaashan.